Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inay dagaalka Laascaanood ka qayb galayaan haddii garaadada SSC ay ka codsadaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland haatan aysan wax door ah ku lahayn colaadda gobolka Sool, islamarkaana waxa uu sheegay dadka Laascaanood inay isaga filan yihiin inay difaacaan sharafkooda iyo rabitaankooda ummadeed. Puntland qayb kama aha dagaalka Laascaanood, waxaanse ku kalsoonahay shacabka reer Laascaanood inay sharafkooda iyo curadkooda difaacan karaan. Kalsooni buuxda baan ku qabaa. Waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo cid walba inaan musdambeed u nahay Laascaanood marka ay isimada iyo garaadada ay Puntland si rasmi ah uga codsadaan oo arrintan kari waayaan. Waxaan fariin halkan uga dirayaa inaan diyaar nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Somaliland ay doonayso inay si jujuub ah gobolka Sool iyo dadkiisaba ugu diidayso doonistooda ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo tilmaamay markii ay diideen in loo adeegsado hubka laga mamnuucay in shacabka loo isticmaalo. Deni waxa uu ku baaqay nabad iyo in xaaladda gobolka Sool lagu soo celiyo sidii uu ahaa. Waxa uuna sheegay inay taasi ku imaan karto in Somaliland ciidankeeda ay ka saarto gobolka Sool. Dhanka kale, ilaa iyo 19 xubnood oo ka mid ah xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska casilay xubinnimadoodii xisbiga Wadajir. Xubnaha iscasilay waxaa ka mid ah kuwo si weyn uga dhex muuqda xisbiga Wadajir iyo kuwa haatan xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan lagu shaaciyey iscasilaadda xubnaha ka mid ah xisbiga Wadajir laguma sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambaysay iscasilaadooda, waxayna ku gaabsadeen inay jiraan arrimo u gaar ah oo ku khasbay inay gaaraan go'aankani. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegayo in casilaadda xubnaha ay salka ku hayso in hogaamiyaha xisbiga isku fahmi waayeen go'aannada dowladda ka dhanka ah ee muddooyinkii dambe ka soo baxayey, oo ay ugu dambaysay muddo korsiga sanadka ah ee loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda oo uu ku tilmaamay sharci darro. Bayaanka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Xisbiga Wadajir waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee dalka. Muddadii uu jiray xisbiga waxa uu ku guulaystay ballaarin iyo baahinta nidaamka asxaabta badan iyo dimuqraadiyiinta dalka. Xisbiga waxa uu xarumo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sidoo kale, tan iyo markii la aasaasay bishii Juun ee sannadkii 2016-kii, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga waxay kor u dhaafeen kumanaan. Xisbiga Wadajir waxa uu ku dhisnaa welina uu ku dhisan yahay mabaadii' iyo afkaar ku salaysan wadatashi, wadajir, is-ogolaansho iyo dimuqraadiyad. Annaga oo magacyadeenna hoos ku xusan waxaan shaacinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2023-da inaan iska casilnay xubinnimada xisbiga Wadajir duruufo inoo gaar ah awgeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir oo duruufo adag u soo dhabar adeegay xilliyo adkaa, innaga oo rajaynayna guul iyo gobonnimo. Xubnaha iscasilay waxaa ka mid ah Sayid Cali Macallin Cabdulle, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdixakiin Yuusuf Cali Ceynte, Cabdiweli Ibraahim Garyare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, Cabdisalaan Ibraahim Maxamed, Cabdulaahi Cabdi Cabdulle, Cawil Maxamed Suudi, Hibo Maxamed Cali, Hibo Farey, Cali Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Cabdikariin Cabdulle, Cabdulaahi Axmed Maxamed Camey, Ismaaciil Faarax Diiriya BK, Maxamed Cumar Mooha, Xasan Maxamuud Salwa, Maxamed Salaad Yarow, Farxaan Cali Xalane. Ugu dambayntii, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shalay ka degay madaarka Cigaal ee Hargeysa kadib markii madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyey. Beyle oo ahaa wasiirka maaliyadda xilligii dowladdii Farmaajo ayaa la sheegay inuu cafis ka soo dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaa darteedna loo oggolaaday inuu ku soo laabto Somaliland oo uu ka soo jeedo. Wasiir Beyle ayaa ka mid noqonaya madaxda iyo mas'uuliyiin Somaliland ka soo jeeda oo horay xilal uga soo qabtay xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo markii dambe isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland kadib markii ay cafis dalbadeen. Mas'uuliyiinta Somaliland ee dib ugu soo noqday waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte iyo Mustafa Qoodax oo ka tirsanaan jiray aqalka sare ee Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey kadib markii uu ka dhammaaday xilkii wasiirka maaliyadda ayuu ku sheegay inuu rabo inuu Somaliland ku soo laabto. Sabskraib si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.